Nimankaasi waxay marayeen xeryaha oo ay sahminayeen ciidamada Somaliland degeen. Ciidankan ciidan badan oo dabaabaad wata ma ahayn. Ciidan wuxuu ahaa saraakiil ka kooban oo wafdi ahaana.
What?
Dadkay la hadlayeen oo si biyo dhac, yacni biyo dhig ah iyo dadka ula hadlayeen.
Maxay tahay ujeedkooda iyo dadka ula hadlayaan?
Ujeedkoodu waxay ahayd inay xoranbaxyo u yihiin ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee badda qabsan lahaa ee degi lahaa, inay horbaxyo u yihiin iyo dadka u sheegayeen.
What? Hadallada waxaa leeyahay waxaa ka mid ah annaga wax dhibaato ah ma wadno.
Dhibaato ma wadna marka ay leeyihiin, joogitaankoodanaaba dhib ah.
Macnaha Ya.
Isagiibaa dhib ahee, dhib ma wado kuma odhan karo. Dhibkii hadduu ku yidhahdo dhib ma wado, waa dhibaato inteeda leeg.
Marka shacabay ku dejinayaan miya?
Shacabkay ku dejinayaan dhib ma wadno, laakiin inuu nin Etoobiyaani bartaa istaagaaba dhibkiiba ah.
Ay.
Waxaa la isla fahmi laayahay, anigiibaa dhibkii ah, dhibna ma wada iyo aamin.
What?
See kugu Aamina? Adigiibaa dhib eh, maxaa ku keenay haddaadan dhib wadin? Hadduuna dhib wadin, maqale iyo gurigiisii muu joogo.
What? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Karamadha TV iyo J Cable. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa warar deg deg ah oo naga soo gaaraya dhinacaas iyo Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya iyo Somaliland lagu arkay deegaanadii horey loogu heshiiyey in lagu wareejiyo ciidanka Etoobiya ama dowladda Etoobiya. Wararkan oo ah kuwo xasaasi ah ayaan eegi doonaa bal deegaanada ciidamada lagu arkay, waxa arrintan ay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya, tallaabo noocee ah iyo dowladda Soomaaliya qaadi doontaa, awey ciidamadii difaaca Turkiga ama heshiiskii difaaca badda Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay la gashay. Arrimahaas ayaan ku jeexjeexi doonaa barnaamijka intuu socdo hadduu Eebaha waddo la ogolaado. Cabdiraxmaan Bayla jawaab. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ee difaaca badda Soomaaliya kadib waxaa soo baxaysa war hadda deg dega oo sheegaya in ciidamo Etoobiyaana lagu arkay deegaano ka mid ah dhulkii horey ay ugu heshiiyeen Muuse iyo Abiy. Bal ka waran, xaggee wey meelaha ciidamada hadda lagu arkay?
Warbixintan midii ka horreysay waxaan ku sheegnay ciidamo badan oo Etoobiyaan inay Jigjiga mareen, deegaankana xagga Somaliland iyo xuduudaha Soomaaliya ay uga sii gudbayeen.
What?
Ciidamadaasi laba meelood bay ka kala gudbayeen oo kuwa qaarkan Wajaale iyo xaggan Lughaye iyo daanteeda iyay ka gudbayeen.
What?
Intooda badanna waxay ka gudbeen oy degeen Wardheer iyo duulooyinka, maxaan ku dhahay, xuduudaha ee gobolkaas Khaatumo aynu la wadaagno.
What? What?
Ciidamada xaggaas aaday Khaatumo iyo dhulkaas waxaa lagu fasiray inay yihiin dagaal uu Muuse ka aloogayo aagaas isaga ah, inay gaashaan iyo dhabarjebin iyo uga noqdaan hiil ay uga noqdaan.
What?
Ciidamada kale ee xaggan ka gudbayay waxaa la qiyaasayay inay hub wadaan, hubkaasoo oog ka soo gala xagga Laascaano.
What?
Midii mid aan ahayn baa laakiin hadda xogteedu soo yeedhay.
Oo maxay tahay?
Waxay tahay in maantay ay gaadheen ciidamo Etoobiyaan ah iyo saraakiil Somaliland oo la socda ee deegaanada kala ah ama magaalooyinka kala ah Ceel la Helay iyo Ceel Sheekh, oo labaduba dhanka koonfurta ay kaga beegan yihiin ee Lughaya.
What? Oo ku yaala What?
Sidoo kale waxaa dhowaanahanba degayay dhulkii Etoobiya loo calaamadiyey ciidamo Somaliland leedahay.
Masahan bay sii hamiya.
Ciidanka Somaliland xero kasta oo uu dego wuxuu ku sameeyaa ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee ka bedeli lahaa meesha, sida hadda la sheegayo.
What?
Ciidamadan Itoobiyaanka iyo Somalilandka ee meesha marayay waxay ku hadlayeen oo dadka u sheegayeen inayna wax dhiba wadin, ayna fulinayaan oo dhaqan gelinayaan heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay kala galeen, kaasoo ahaa inay badda la wareegto iyo deegaankaas badda ku xeeranba ay la wareegto.
What?
Waa 20 kilomitir oo ballara, dherarkana waa ilaa xuduud ilaa iyo, maxaan ku dhahay, deegaankeenna inta uu ku jiro, oo marta ilaa iyo Tuli Guuleed, dhulkaas Jigjiga galbeedkeeda, dhulkaasoo dhan, waqooyida Jigjigaan ka wada, dhulkaasoo dhan sidaa u marayso ee ku tegaysa bahashii.
What? What?
Nimankaasi waxay marayeen xeryaha oo ay sahminayeen ciidamada Somaliland degeen. Ciidankan ciidan badan oo dabaabaad wata ma ahayn. Ciidan wuxuu ahaa saraakiil ka kooban oo wafdi ahaana.
What?
Dadkay la hadlayeen oo si biyo dhac, yacni biyo dhig ah iyo dadka ula hadlayeen.
Maxay tahay ujeedkooda iyo dadka ula hadlayaan?
Ujeedkoodu waxay ahayd inay xoranbaxyo u yihiin ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee badda qabsan lahaa ee degi lahaa, inay horbaxyo u yihiin iyo dadka u sheegayeen.
What? Hadallada waxaa leeyahay waxaa ka mid ah annaga wax dhibaato ah ma wadno.
Dhibaato ma wadna marka ay leeyihiin, joogitaankoodanaaba dhib ah.
Macnaha Ya.
Isagiibaa dhib ahee, dhib ma wado kuma odhan karo. Dhibkii hadduu ku yidhahdo dhib ma wado, waa dhibaato inteeda leeg.
Marka shacabay ku dejinayaan miya?
Shacabkay ku dejinayaan dhib ma wadno, laakiin inuu nin Etoobiyaani bartaa istaagaaba dhibkiiba ah.
Ay.
Waxaa la isla fahmi laayahay, anigiibaa dhibkii ah, dhibna ma wada iyo aamin.
What?
Seen kugu Aamina? Adigii baa dhibe, maxaa ku keenay haddaadan dhib wadin?
Haye.
Hadduuna dhib wadin, maqale iyo gurigiisii muu joogo.
What?
Isagii oo dhibkii oo socdaa dadkii u yimid.
Mhm.
Dhibna ma wadu ku lahaa.
What?
Dhib ma wadu ku lahaa.
Mhm. Mhm.
Nimankii Somaliland maqarsaarkii way la socdeen.
Mhm. What?
Xeryo ay ciidamo aan tiro badnayn oo Somaliland la dadejiyey oo Lughaye iyo maxay iyo intii Etoobiyaanka loogu talagalay ah, iyagana waa la diyaarinayay.
Mhm. Mhm. What?
Xeryahana kormeer bay ku sameynayeen si xeryahan ay u arkaan, dadkan ay u sheegaan inay waddanku agar salaam yahay, dhibaata ayna ka jirinna ay Somalilandku u tusaan Axmaarada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qorshaha la waxaynaya intaasuu ahaa.
Arrintan marka Nuur Cabdiraxmaan, maxay ka dhigan tahay maadaama khilaafka ka dhashay heshiiskii labada dhinac uu taagnaa, Muuse iyo Abiy, oo madaxweyne Xasanna uu xitaa ku adkaystay in uusan la kulmin Abiy ilaa uu ka laabanay heshiiskaas, haddana waxaa maalin hadda shirkii Addis Ababa ka dhacayay ee AU, Madaxweyne Xasan ka xanaaqsanaa wafdi Itoobiyana Hargeysa jooga, hadda saraakiil Itoobiyana ku sugan koonfurta Lughaye.
Mhm. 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 Lugaya. Mhm.
Arrintan marka maxay ka dhigan tahay?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay dagaal toosa oo ay gashay Etoobiya, ay isku qaadqaaday, ayna meel lagu eegin, ayna waxba xeerinin. Ay horaan u sheegay oo Etoobiya waxaa garbaha ka saaran dhuxul daba, meel iskaga qaboojisay rabtaa marka.
Hay. Hay.
Indhala-aan bay marka badda u gelaysaa.
What?
Dhuxushii dabka iyada gudaha ka aloognayd yaa iyada garbaha ka saaran.
Mhm. What?
Dhuxushaa dabka meelay ku baktiisay rabtaa.
Mhm.
Waxayna isleedahay badday ku baktiin.
Mhm.
Waxaanse u malaynayaa inayna ku baktiyeynin, sida aniga malahayga ah, inayna ku baktiyeynin baan u malaynayaa.
Mhm. What?
Etoobiya haddii hawshan ay durbe faragelisay iyo ciidamadan ay soo daabulayso, gudaha waxaa ka jiray isku dhimasho iyo maryo dhiig la kala furasho.
Mhm. Mhm.
Baktigii marka Etoobiya iyadii baa burburtay oo isburburisaydii iyay magac kale u samaynaysaa.
Mhm. What?
Way u wanqalaysaa burburka Etoobiya, way u wanqalaysaa.
Mhm. What?
Bad bay doonato, way ku burburtay, yaa magac dhaanta is leedahay.
Mhm.
Etoobiya intay reer reer isku laysay burburtay, waxaa magac dhaanta bad bay doonato way burburtay.
Eh. Eh. What?
Taasaa magac dhaanta.
What?
Marka magac shahaado unbay burburka u raadinaysaa.
Mhm. Mm, u raadinaysa. What?
Burburkii gudaha ka burburay iyo shahaado u raadinaysaa.
Mhm. What?
Wax matalan hadda maanta suuragal ka dhigi kara in Etoobiya baddaas intay aado ay saa samaysana ma uu jiro.
Mhm. Mhm. What?
Waana arrin hadda ma dee dowladda Soomaaliya in tallaabo uun adag ay qaado.
Mhm. Mhm.
Hadal iyo diblomaasiyad iyo wuhu iyo way dhaaftay. Axmaar baa Lugaya tegey.
What? Maxay m- m- ya.
Axmaar baa Lugaya tegey.
Haye.
Hadal ma jira marka.
Maxay qaadi kartaa dowladda Soomaaliya marka ay samayn kartaa hadda oo la gudboon?
Waxay qaadi kartaa wax alla wixii Etoobiya iyo wixii la socda inay la dagaalanto.
Mhm. Mhm. Haye.
Waa kaa.
Macnaha ma dagaal toos ah mise?
Dagaal toosa, waana waddada ugu fudud ee gobollada waqooyi lagu qaban karo.
Eh. Haddee maxay dagaal marka dowladda Soomaaliya qaadi, deegaanada iyadoo ma maamusho, Somaliland baa ka talisay.
Waxay inay maamushay ka talin, inay maamusho iyo suurtagelin.
Ya. Kor bay ku suurtagal marka.
Maamulka waxa u diidi karaay soo ma aha inay ay raalli ahaado.
Eh.
Maamulka waxa u diidi karaay waa inay aynan meesha qabsanin.
Mhm. Waa.
Hadday meesha qabsato maamusha soo maha.
Mhm.
Marka inay meesha qabsato maba haweysteen hadday Soomaaliya haysato meesha moogta.
Mhm. What?
Intii la islahaa reerkan meesha degan qanciya, oo haddii dowladdii hore ay wax u dhintay dharbaaxday, bal intay soo car noqonayaan daaya, ee waddankii bixiyeen.
Mhm. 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 What?
Muuse Bixi iyo xulafadiisu waddankii bay bixiyeen.
Mhm.
Marka waa in laga gaaro hadda, waa in xilligii gacanta laga qaban lahaa baa la joogaa.
Muuse.
Muuse intii gacanta dhab la siiyo.
Marka ma dowladda Soomaaliya ay qaban?
Ha, yaa kaloo qaban kara hadda?
See marka suuragal ku noqonay dowladda Soomaaliya hadda inay halkaa gaadho? Soo iyada laftirkeedu ma ahan in uu dagaal dhaco oo dhibaata dhacdo oo Ya.
May, dadka shacabkii Soomaaliya taageersan yihiin. Shacabkoo dhan Soomaaliya taageersan yihiin. Shacab lama dagaalamayo.
Hey. Hey.
Waa Muuse iyo ciidankiisa.
Mhm.
Muuse iyo ciidankiisana kaba soo qaad inay Etoobiyaan yihiin.
Mhm. What?
Marka ma Etoobiyaan baad waddan ka qabsan waaye? Waa intaasun.
Laakiin
Kaba soo qaad inay Etoobiyaan yihiin.
eh, de- ma kama soo qaad ku noqon mahayaan, waa Soomaaliya.
Soomaali ha aaminin. Soomaalin ma aha oo waxayna Soomaali ahayn, danta Soomaali ma hayaan.
Eh.
Luqadda Soomaaliga yaqaanaan. Nimanka Muuse Bixiya maanta Etoobiya badda siinayaay luqadda Soomaaliga yaqaanaan, laakiin Soomaali ma aha.
Eh. Ma way yihiin, laakiin waa tallaabo khaldan ba ku dhaqaaqeen.
Soomaali maxaa lagu noqon karaa? Ma aha, moogtahay Soomaalinimadu wax intii aad noqoto aadan weligaa ka bixi karin ma aha.
Eh. Mm. Hey.
Ninku hadduu Etoobiyaan rabitaankiisa iyo fikraddiisa iyo ujeedkiisa rabo, luqadda Soomaaligu yaqaanay waa Etoobiyaan.
Mhm. What?
Ninka matalan xildhibaanka ah ee Etoobiyaanka ah ee wata, maxaan ku dhahayay, dabaabaadka uu ku weeraraya Soomaaliya, Soomaali ma aha.
Mhm. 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 What?
Waa Soomaali lama dhihi kara ninkaas.
What?
Marka nimankani Soomaali ma aha, Muuse Bixi Soomaali ma aha.
Mhm.
Soomaali ma waa Axmaar, waa Etoobiyaan.
Mm.
Hadduu maadaama Etoobiyaan yahay, uu weliba Dhul bay inaga haysatay Etoobiya ay qori ku qaadatay.
Mhm. Mhm.
Dadkii lahaana intay tab iyo xeel ay waay ula dagaalamaan ay ayna samayn ayna jirin ee laga awood batay.
Mhm. Mhm.
Muusa lugaha hayay, gacmahay hayeen.
What?
Soomaalidii ku gadaanayd baa dadkii Etoobiya ka adkaan lahaa ee iska dulqaadi lahaa lugihii gacmaha hayay.
Mhm.
Intay tii soo waxeeyeen bay haddana u gacan hadiyeen ay deegaankii xortaa, wadankii xortaa ee Soomaaliya inay keenaan rabaan. Marka Muuse maanta wuxuu joogaa xilligii gacanta laga qaban lahaa. Soomaali baa ka qaban kartaa.
Mhm.
Maantana waa maalinta isugu dhoweyd Soomaali inay midowdo meel kasta ay joogto. Waa maalinta ugu rajo fiicnaa dhulkeedii maqnaa oo dhan, maalinta ugu rajo fiicnaa weeye.
Mhm.
Waa maalintay meesha ka bixi lahaayeen irhaab iyo argagixisa iyo wixii iyo ee loo midoobi lahaa cadowga wadanka dibadda kaga soo duulay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waayo haddii aan loo midoobin maxaad maamuli?
Mhm.
Waxaad maamuli ma jirta. Ma Etoobiya bad ku heshay baa ku caymini iyadoo bad la'aanay waxaa artay kugu haysay.
Ya. Waa tahay, waa tahay. Awa Turkigii heshiiska la galay difaaca badda?
Ne wuu daahay.
Ya.
Wuu daahay. Wuxuu ku haddaba wixii hadda la saxiixay oo wuxuu show process buu maraa.
Weli ma dhexda kusoo jiraan? Hay.
Processkii uu marayay yuu ku maqan yahay.
Yuu ku maqan yahay weli.
Xan isoo gaadhaysana waxay sheegaysaa Turkigu inuunu Etoobiya aada col ula ahayn.
Eh, mhm. Heshiis buu la gaadhay oo weliba qaar dad mas-uuliyiin oo Turki oo hadlay waxay sheegeen baa la yidhi in Etoobiya ay heshiis la galeen horay, ay heshiis la galeen, saa daraaddeedna aysan macnaha wax dagaal aysan ku qaadi karin Etoobiya.
Inayna taabanaynin
Meesha lafskeeda marka waxbaa isqaban la.
Aada col ulama ah. Anaa ku yidhi hadalkaas. Turkigu culays badan mayna iska saarin Etoobiya.
Eh, What?
Culays badan iskamayna saarin.
Mhm. What?
War saxaafadeedkii Turkigu uu soo saaray heshiiskan Soomaaliya ku aadanaana meel baa waxaa kaga jirtay: Etoobiya waa dal noo muhiim, waa saaxiib muhiim ah.
Mhm. Mm. Waa saas.
Heshiiskana umaanaan gelin inaan Etoobiya la dagaalano.
Mm.
Intaasaa ku jirta, la soco. Intaa markaad aragto waxaad moodi cidda siran inay Soomaaliya tahay.
Ay. Marka la eego heshiiska labada dhinac.
Labada dhinac markii la eego inay Soomaaliya tahay.
Mhm.
Laakiin si kastaba ha ahaatee Turkina ha yimaado badda, berrigana Soomaaliya ha ka kiciso Etoobiya.
Mhm. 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 Mhm.
Intaan wey.
Beriga laftigiisa uu ku jiraa baa leeyahay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay gaareen.
Wuu ku jiraayo.
Mm.
Waxaa laga yaabaa inayna si hadda Soomaalidu ugu fara dhudhuuban tahay ayna durbo ugu fara dhudhuubnaanin Turkigu la wareegidda howlahaas.
Mhm. Mhm. What?
Marka adduun casriyaa la joogaa.
Mhm. Mhm.
Cunaqabatayntii qalabka waa laga qaaday Soomaaliya.
Mhm.
Nin dhoof ku yimid weeye, axmaarka lugeeyo joogay, nin cabsanaya weeye.
Mhm. Mhm.
Hal helicoptero inta kor ka istaagta kadhiya kar ka siisaa oo haysan, nin gurmad soo dhowaan kara ma aha.
Mhm. Mhm.
Etoobiya bad ma taqaano, kuma dagaalami taqaano.
Mhm.
Marka carrada yaa caydhinaysa nimanka?
Mhm.
Ma caydhinayso cadow iyo ciidan fara badan hadduuna caydhin, carradaa ka adkaanaysa.
Mhm.
Waxaa la yidhi cadow dhul ma camimo, cabsi baa dhul camimta.
Mhm. Waa tahay.
Marka nin laaji ahoo intii meel uun la dhigay laga tegay, hadduuna isaguba fakanin uuna kii dhigay ka daba tegin uuna daba ordin, ma sii joogayo.
Mhm. Waa tahay. Dadkii Soomaaliyeed markii isafgaradka Muuse iyo Abiy ay gaareen waa kuwii aad uga gilgishay meel ay joogeenba, xitaa waqooyiga dadkii joogay shacabkii in badan oo ka mid ah waa kuwii diidanaa ee Muuse fariimaha ku kulul u dirayey. Lughayana waa kuwii dee suugaga iyo wax qoryaha ay soo qaateenba maalmihii oo ay dhaheen dagaal baan diyaar u nahay.
Bastoolada iyo kala nooc nooc ah.
Hadda laftigeeda maalmo ka hor dadku waxay sheegeen in Etoobiya damaceeda la dagaalami doono oo aysan marnaba ogoleen in Etoobiya halkan la keeno. Dadkii Soomaaliyeed hadda maadaama saraakiil Itoobiyana meesha ay tageen oo ay u gogol xaarayaan in la hirgeliyo heshiiskii, maxaa la gudban dadkii Soomaaliyeed hadda?
Horta dadka Soomaaliyeed wuu sii kala jufaysan yahay.
Mhm.
Reer Lughaya inay nafta huraan intay goori goor tahay, annagaa naqaana bahashan hadday kugu dhegta layskama fajin karee.
Marka Marka inta kuwa kale kusoo gaaraya idinku sii bilaabaya.
Inta kuwa kale kusoo gaaraya kuwana nafta huraan ay bilaabaan caawaba, inay caawaba bilaabaan oo meesha ugu dhow ee nin askari Somaliland oo Etoobiya taageersan uu joogo aakay iyo dabaabaad iyo mindi nin walba u xili kara uu kula luudo, uu kula luudo weeyaan xalku.
Hey.
Waa lagu soo gaari Soomaalida.
Dee laga daha.
Laga daahi maayo oo xilligani waa xilli xasaasi ah.
Hey.
Waqtigii la kala daahi jirayna lama joogo. Axmaaraa meesha soo gashay mogta. Waqtigii la kala daahi jirayna lama joogo.
What?
Waa la isku soo gaadhay.
Idinku sii bilaabaya.
Dadkii meesha deganaayay ha isdifaacaan yayna seexanin.
Hey.
Waka iyagay ka bilaabataa ila baasha, iyagoon baa loo helin karaaye. Korka ninka laga keena Baraawe iyo ninka laga keenay, maxaa ku dhahay, axmaarka laga keenay Jigjiga intii ka shaysa isku inin bay u jiraan Lugayo moogta.
Mhm. Mhm. Waa saase.
Marka laba ruux oo laaji intay meesha isku dagaali lahaayeen, dadkii deegaanku ha sii bilaabaan dagaalka.
Mhm.
Ilan wiilka Baraawi iyo Kismaayo iyo inta ka shaysa yimid waa wadankiisii oo luuqadii iyo wixii uu garanayaa, laakiin waa wiil masaafo dheer soo jaray. Marka kaasi intuu kugu soo gaadhayo, adigu wadankaaga difaaco.
Si bilow Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa mahadsan Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.